Waxaan la yaabanay oo aan yaabkiisa doonayaa inaan idinla wadaago ninkii madaxweynaha ka ahaa Somaliland oo hadlay, waxalaalihi wuxuu ku hadlayna aan la garan, la fahmi waaye. Waxaan doonayaa bal inaan yar idinka maqashiiyo, dabeeto aynu wixii dhacay iyo wuxuu u jeedo iyo halka wax marayaan aynu ka faalloonno. Maxaa tidhi waar?
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Shacbiga reer Somaliland dhammaantii, gaar ahaan shacbiga magaalada Boorame, guud ahaana gobolka Awdal, gobolka xadaaradda, nabadda iyo aqoonta ee Somaliland, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Caawa waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa dhammaan shacbigii ku geeriyooday mudaharaadkii ka dhacay magaalada Boorame xalay ilaa maanta. Sida oo kale waxaan Alla uga baryayaa inuu u boogadhayo dhammaan dadkii nagaga dhaawacmay, shacab iyo ciidanba. Waxay ahayd dhib laga baaqsan karayay haddii caqliga laysu geeyo. Waxay tahay dhiilo iyo dhegxumo aan dhegaha reer Somaliland u wanaagsanayn.
Ninkaasi wuu hadlay, hadalkiisu waa dheeraa oo ma soo wada qaadan karayo, wakhtiguma hayno. Wax allo wuxuu ku hadlay cid fahantayna ma jirto. Sababta loo fahmi waayena waxa weeyaan, waxaa loo soo qorayaa cid aan dalka daacadu ahayn, oon hadalkeedu toosnayn, oo aan run sheegayn ayaa wax soo dhabdhabaysa. Intaa uu inaga aamusnaa waa sidii gaari ostra baa lasoo istaarayay oo la handharinayay, kol waa la xafidsiinayey, kol waxaanu iska dhex tuuraya la kala googoynayey, waa loo toostoosinayey. Sidaa aynu u arkayna inuu wixiisa u fahmi leenahay ayaa weliba taagga la toostoosiyo, la hagaajiye. Wuxuu ku bilaabay ammaan xadaaradda, gobolkii macaanka, gobolkii caqliga, wax noocaasoo sidii dumarkii aroosyada ka magaranaysa loo soo karaysan jiray ee ammaani jiray wax ayuu ammaan ku bilaabay, meelaan ammaaniba oolin. Waa laga baaqan karayay caqliga buu ku leeyahy. Yaa ka baaqanayay in adiga ahayn? Waa iyo cidda waxaan samaysay. Laascaanood waa lagu soo duulay tan, laakiin adaa ku soo duulay, adigaa sababteeda lahaa. Reer Laascaanood cudur baa la geliyey, la leeyahay Isaaq baa idin laayey. Kuwan cudur ma hayn, cudur adiga kaa weynina ma hayn, ma hayo. Saaka xanuunka hayaa waa adiga uun. Dhul nabada oon mashaakili ka taagnayn oo aan maalin walba kaaga degan in lagu soo socdo oo la leeyahay halkaa fitnaanu ka samaynayna, oo Fiqi inoo sheegayo, oo Jabuuti inoo sheegayso, oo Inacjar inoo sheegayo, oo anti Somaliland oo dham inoo sheegaysaan kulahay, war halkaa fitna ka soo socota. Amarkoodii baad qaadatay, kuwii fitnada waday. Dadkaagii Somalilandarka ahaa ee labadii sannadood ee dagaalka barigu socdayba la luxayey ee la dhexgelayey ee feerasku lagu soo dhex tuuray ee u adkaystay iska difaacay ayaa adigu feeras ku noqotay. Gacantaada adigaa ku burburiyey mashaakilka, adigaa abuuray mashaakil meel kale inooga yimi maaha, adigaa abuuray. Waayo waxaa keliya ku joojin karaysa wuxuu ahaa, waryaadha buuggaa ma aqbalayno ayaad ku joojin karaysa. Jabuuti haddaana soo weeraraysaan, welcome, laakiin raganimadeedii iyo kartideedii inta aad ku odhanaysa ma lihid. Raganimo iyo karti waxaad u taqaan u leedahay sokeeyaha inaad marna carruurteeda tira xabadda laabta u dhiga, marna kuwaa nabadda ku noole calankii Somaliland sita inaad weerarto, kii Somaliland calankeeda ridayana aad soo raacdo. Waa dhaqankaaga. Waxaa taa ka daran, iyadoo mashaqadaasi dhacday oo labaataneeyo qof dhinteen, in ka badan 100 qofna ay haddii Alla kugu roon yahay dhaawac yihiin, barakacna uu dhacay, ayaad caqli xumidaada taandhooyinkii soo gelisay haddana xeerka oo Jabuuti laga soo geliyey ood aqbashay. Haddii inuu caqli kugu jiro, Ood Ilaahay ka baqanayso oo inuun aad sileeda ummadda ka xishoonayso, waxaad odhan lahayd waan joojiyey. Si cad baad odhan lahayd waan joojiyey, si xeegana xeega u noqotay dalkan oo nabad galaan. Mashaakil bay keentay, dad baa inagaga dhintay, dad baa ku dhaawacmay, waan joojiyey buuggaa. Afkaaga markaasaa laga eegay, maad odhan. Taandhooyinkii baa soo galay, xuduudda ka soo tallaabay oo aan adiga lagu qasbayo weliba oonad ka hadli karin. Waxaad tiri ciidan baan ka saarayaa, qaar cusub baaba sii gelaya xalay, iyana been baad ka sheegaysa. Guutooyin cusub baabaad gelisay, gawaadhi sidaa iyagoo yaacaya waa kuwa xalaad gelisay. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland iyo aqoonta, war ninkani nin hadduu seexdu soo tooso waa kii uun. War ninkani waxa laaliyo wuxuu kala ogyahay ma jirto. Gaadhigii cid kale aynagu wata, dowlado kale ayna isticmaalaya. War haddaa ka naxaysaan dalkaa, war u gurmada, war buuggaa iyo fidnada inaga joojiya. War arrintiina way daba dheeraanaysaa. Intaa imika inagu dhacday haddaa inuun caqlineedi ku joojiyo oo waxay ku joojisanaysaa buuggaa iyo waxaa sharkaa laynagu soo dhex tuuray oo la joojiyo. Haddii laakiin la isku dayo in iyadoo mashaqadaasi dhacday haddana wixii la wada waxna ka dhaceen, waa wax istaagaya ma jiraan, isboortkaa la isula tegi. Talada halkaa tala ma taalo. Ninkaa xalay aan arkaya wuxuu ka hadlayey tala kuma laabna, cid tala qabanayna ma ag joogto, wallaahi maana ag joogin. Wuxuu amar ka qaadanaya oo telefoonka ka qabanaya cadowgii Somaliland. Wuxuu saaxiib iyo walaal u yaqaanaa cadowga Somaliland. Inoomuu qarin. Hargeysaa lagu qabtay, Jabuuti iyo Jigjiga iyo Hargeysoo la walaaleeyey. Goormay walaala noqdeen? Soo kuwa duulimaadka inagu ah. Goormaynu walaala noqonay? Soo kuwa duulimaadka horena inagu ahaa, iminkana inagu ah. Ninka Gadabuursiye isku doorsaday Jabuuti iyo Dirnaba ayaa inoo madaxa. Waxaan idiin sheegaya, xalku waxa weeyaan maanta mashaqaa inagu dhacday, dadkeennii buu ninkaasi dulmi ku laayey, dad nabad ah buu colgeliyey, wuxuu isagu baajin karayaabuu haddii Alla kuu rooyey sameeyey. Markaasuu maanta leeyahay caqli baa lagu joojin karla. Caqliga adigu dee adiga wayaa ku joojin karla, wayaad ku canaanaysaa, waayo ciddaad u sheegaysaa ina adaygu kaga dara iyo xishood la'aanta. Waryaarahe, war nin hadduu seexduu soo tooso waa kii uun. Ciro waa ciro uun. Waa ninkii shalay carruurta dhex cararaya lahaa xabadda laabtuu dhiga. Waa ninkii markii lagu soo duulay la socday ee ayaga garabka siinayey. Waa ninka aan sariigan ee aan waxba ka xishoon. Magacuun baa laga bedelo, madaxweyne baa lagu yeedhayaa. Ninku de waa ninkii. Haddaa ka naxaysaa oo kuwii Garxajka sheeganaya oo ka naxaysaa, walaa telefoon badeed ka qaban maayaan, uma geli kartaaba dee. Khadar dhukur baa ku xeeran iyo Gaabuush iyo iidlo gaadhiga inagu wadee. Haddaa uma gashaan, ninkaa ka joojiya waxaa wadee dambe. Marbuuggaa inaga joojiya. Maalintaa lahaydeen Garxajis baa kursi doonayaan, war Garxajis kursi ma doonaye, ninkaas aan waxba hogaamin karayn baa wadataane, naga daayaanu lahayn. Waanu raaci lahayn haddii aan wax ku ognay meesha. Waxaan u raaci weynay baa dee iminka dhacaya oo waa kaa markhaatigii isagu noo furaya ee aanu waxba maamulin ee laynagu dul maamulayo, ee gelina inoo talinayso Puntland, gelinayna Cagjar, gelina Jabuuti, gelin baa cid inoo talinayso. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga, arrintani mid dhammaanaysa maaha, indho dhammaanaya uma eka. Mashaqadaa dhacday mid ka daran baa soo socota, waayo wixii ay ku joogsan lahayd dee muu yeelin. Hadal asqaysan oo dhan u socdiyo dhan u ka socda aan la garanayn ayuu iska yidhi, oo weliba taagga warqad ka akhriyayo. Waryaadhahe, war ninka ha laga qabto dalka, war ninka dalka ha laga qabto, ciyaalka ku shaqaysanaya iyo cadowgii Somaliland. Faysal.